Soo gabagabeeyey rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib kulan xasaasiya oo magaalada Nairobi ay ku yeesheen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubno ka socda madasha samata bixinta ee mucaaradka ah. Haddaba hogaamiyaashan oo si rasmiya ugu dhawaaqay in ay dhisayaan madal cusub oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ah, iyo kulamadii la doonayay inay ka dhacaan magaalada Kismaayo islamarkaana ay dhex maraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gebi ahaanba soo idlaaday, ayaan rabaa inaan kula wadaago ee marka hore soo dhawaada.
Soo dhawaada kheyr, soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday shirqool uu dhigeen Cabdiraxmaan Ciro iyo madax iyo boqortooyada Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, xaaladooda aad u kacsan tahay, dowlad deegaanka Soomaalida oo Abiy Axmed uu ku sugan yahay, islamarkaana shidaalkii la dhuuqay loo bixiyey ogaadeen gaas, laakiin ayagu waxba kama helayaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo shirka ka socda magaalada Nairobi. Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa ku shirsan magaalada Nairobi, waxayna ka shaqeynayaan sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar jebin lahaa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda oo dadaal wado si ay shirkaas u fashiliso, ayadana waa soo qaadan doonaa. Kulankii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mugdi sii galay maadaama Axmedoobe uusan weli iman magaalada Kismaayo. Barnaamijka Shirgaray Malf Garsiya Ethiopia iyo Eritrea kusoo dari doonaa. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ay maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waxaa jiray marar muddooyinka ugu dambeeyay xiisad u dhexeysay labadan maamul, islamarkaana isku dayayeen qolaba qolada kale inay meesheeda ka ilaashato. Maamulka Waqooyi Bari difaacay ku jireen, kuwa Somalilandna duulaan ay ahayd. Duulaankii markay kari waayeen, ay waxba ka qaban waayeen, ayay iska joogeen oo labada dhinacba difaacay ku jireen. Hadda Somaliland waxay tiri difaac waa ka baxeynaa, dagaalan aadayna, waxaan soo afjaraynaa maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Barina maamul ay samaysteen, arrimahooda waxaa waye isku dhamaatay. Maanta kadib meel laga soo qabto ma joogaan, xaalku 100% oo maraya. Marka dagaal ayaan qaadaynaa, waxaana tegaynaa Yoocada. Yoocadii ay kusoo celineen gobolka Sanaag meelo ka mid ah ayay galeen, oo markaas la arkayay ciidamada Somaliland oo galay gobolka Sanaag qayb ka mid sida Baran iyo Dhaxar iyo meelo kale iyo Xiingalool, ayagoo markaas ciidamadaas kasoo jeeda weliba beesha Warsangeli, haddana hubaysnaa oo calanka Somaliland baabuurta ay ku buufsanaayeen ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu arkaya dhulkaasi. Laakiin golo wasiira xataa halkaas tegey. Marka qorshooyin badanaa jira dhowr jibin ah. Maamulka Waqooyi Bari waxay ku wararsan yihiin nimanka la yidhaahdo beesha Warsangeli, oo qayb ka midana Somaliland la jirto, qayb ka midana la jirto dhanka iyo Puntland, qayb ka midana Waqooyi Bari ka tirsan. Taas ayaa marka keentay jahwareerka ugu badan oo dadku ay isleeyihiin warsee wax u socdaan, xaggee wax ka bilowna. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho hanjabaadaha iyo dagaalka iyo xiisada dagaal aadka u tirada badan ee halkaasi laga soo sheegay. Si walba ahaataba waa soo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, gobolka Gedo waxaa jira howlo badan oo ka socdo. Cabdishajan wuxuu sheegay inuu howlo amni ah ka samayn doono gobolka Gedo, deegaano uusan ciidamadiisu tegin uu tegi doono. Marka xaalku ma sahlan, cabsi weyn ayaa jirto Doolow iyo meelo kaloo indhaha ku haya odaga. Waxaana jira mucaaradyo fara badan oo la kulmayo oo dhahayo suuragal maaha, ninkan nooma imaan karo, waa inaan ka hortagnaa ama dagaal aan la galnaa. Xaalka marka meesha ku dambeeyo waan soo gudbi doonaa. Isbedelo degdeg ayaana dadku ay sheegayaan in la samayn doono, oo ciidamada Jubbaland ee isku fidayay deegaano fara badan ayaa jiray oo iyagu doonaya naftigooda inay Cabdishajanan meesha ka saaraan. Marka xaalka gobolka Gedo weli ma fadhiyo, 100% ma aha, laakiin siyaasaddii heshiiskana weli shaki ku jiro. Marka Axmedow weli aan soo gaarin magaalada Kismaayo. Haddii aan tagno magaalada Kismaayo naftigeeda, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe heshiiskii iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee macnaha dhexda ayaa loo galay, waxaana dhexda u galay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Deni iyo mucaaradku waxay ku dadaalayaan in qodobo lagu xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, qodobo lagu xiro, qodobadaas la tag la yidhahdo meesha, qodobadaas hadduu diido Xasan Sheekh kor uga bax in la yidhahdo. Waa in mucaaradka sidai rabaan loo yeelaa, in Jubbaland iyo maxaa la Puntland sidai rabaan loo yeelaa. Haddii uu sidaas yeeli waayo, waa inaad ku adkaysaa oo aadan maxaa la dhahaa shirka ka ceerisaa, tira war iska tag, isma fahmayne. Marka Axmedoobena arrintaas ma rabo, wuxuu rabaa in madaxweynaha Soomaaliya la heshiiyo si mashaariicda ka xayiran iyo dhibaatada markaas uu dareemayo in markaa laga dulqaado uu rabaa. Marka qolo walba waxbay rabtaa, nin walba waxbuu maleegayaa. Waxaa leeyahay hadda wax Axmedoobe wax Xasan Sheekh la kulmaya waa Axmedoobe. Wadadii marka wuxuu noqday Axmedoobe noqday la maraayay, waddo kaloo hadda furan ma jirto. Mucaaradka waddada kasoo xirantay, Siciidana hadda diyaar ma ahan wadahadaladiisa. Xaalku ma sahlan. Marka meesha ku dambeyso waa arki doonaa iyo cidda ku guuleysato wadahadallada markaas la qorsheynayo inay isbuucyada soo socda ka dhacaan magaalada Kismaayo, iyo haddii markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guul ka gaaro ama Siciid ninka la yidhaahdo Axmedoobe go'aan ka gaaro ama guul uu ka gaaro taariikhiya, waa soo qaadan doonaa. Si walba ahaataba shirkaas dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay fashiliso oo dad mas'uuliyiin ah iyo dad waxgarada u dirsatay si shirkaas loo fashilin lahaa. Inkastoo dee dowladda Kenya ay ku dadaaleyso inaan shirka uusan fashilmin oo shirka Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud oo lasii wado la iskuna fahmo ay rabaan, oo aad markaas siyaasiyiin Soomaaliya ay danaynayaan Ayna doonayaan in nabad ay ka dhex dhacdo dadka Soomaaliyeed. Soomaalida meel walbay joogaan ma xumo, ama mas'uuliyiin ha ahaadaan ama dowlado kale ha u shaqeeyaan, waa dad wada wanaagsan, nabadana way jecel yihiin, dadku inay isdhex galaan way jecel yihiin. Laakiin yaa ku dhex jiro? Qowmiyado kale ku dhex jiro, Oromo iyo balaayo iyo Imaaraad iyo qashin oo dhan aa ku dhex meereysanaya. Ummadda Soomaaliyeed inay isfahanto waxaa u diidan Oromo iyo Imaaraad. Ummadda way weerariyeen, Ilaahay ummaddaa ka qabtaan dhila kuwaas. Siyaasiyiinta dalka Kenya ku sugan ee Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin dadaalka aadka u faraha badan ay ku bixinayaan in Axmedow iyo Xasan Sheekh Maxamuud isfahmaan. Waa dad Soomaaliyeed, siyaasadda ka dhexeyso, danaha ka dhexeyso, in dantaas la isku fahmo ayay ku dadaalayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho wadahadalladaasi iyo haddii shirka markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow uu fashilmo, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Abiy Axmed ahaa Goday ayuu yimid, wuxuuna markaasi sheegay phase one in la dhammaystiray. Wuxuu yidhi Ogaden gas, maxaa la yidhahdaa, development waxa la dhahaa la sameeyey, phase one ayaa laga gudbay. Marka waa isla yaab in maanta Ogaden gas lagu magacaabo haddana aysan percentage ka helin, oo arrin la yaab leh waay. Beesha Ogaadeen iyo beelaha kaloo halkaas degan, waxaa waye mogta Ogaden gas markii la yidhaahdo beesha Ogaadeen keliya ma lahan, laakiin Ogaden waa deegaanka oo dhan, waa deegaanka Ogaden la yidhahdaa. Inkastoo beesha magaceeda Ogaadeen ay tahay, haddana dhulkaasi ayaa laysku dhahaa Ogaadenaya. Marka xaalku ma sahlano, inaan waxba ka heli doonin ayay u muuqataa, oo ayagu waxba aysan heli doonin. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Abiy Axmed rabo inuu dhaco shidaalkaas iska boobo, meel cidlaan oo kala baxo. Xaalku ma sahlano, isbedelo degdeg ayaana soo socdo, waana arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan iyo cidda markaas ku guuleysato. Xaalku ma sahlano. Dhibaatada jirtana waxay tahay Abiy Axmed wuxuu rabaa in dhulka dhaco, shidaalka boobo, dadka Soomaalida la wareego, dhulkooda la wareego, baaritaanada iyo waxa maxaa la yidhahdaa lasoo saaray iyo soo saaritaankii wax dhanba uu ku guuleysto ayuu rabaa. Marka ishaan ku hayn doonaa Eritrea iyo Ethiopia xaaladeeda weli waa adag tahay, dagaal ayay noqonaysaa, xiisad dagaal ayaana halkaas ka jirto. Isbedeladaasi waxaana keenaya in xiisad dagaal ay ka dhacdo, waxaa keenaya Eritrea ciidamo keentay, Ethiopia oo weli baqaysa oo iyadana ciidamada la warwareegaysa gobolka Canfarta iyo meelo kale. Howlo badanaa socda, isbedelo degdeg ah oo aad u weyn ayaa soo socdo, laakiin waxaa la rabaa in nin walba qorshihiisa uu hirgeliyo. Abiy Axmed wuxuu rabaa qorshihiisa inuu toos u hirgeliyo oo in qabsado dhulkaas maxaa la yidhahdaa Eritrea. Kuwaana waxay rabaa in qorshahooda hirgeliyaan oo ay ka hortagaan siba un ay u fashiliyaan. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Ethiopia iyo Eritrea oo isdayn doonin, dagaalkoodana meel xun uu ku dambeyn doono. Mar haddii waxaa waye dadka dagaalka iska daaya, war iska daaya, war iska daaya markii la dhaho, markay ku gubtaana dagaalka iska daynaya, wixii ka hore iskama daynaya. Suudaan haddaan tagno, weli xiisadda Suudaan ka socoto way jirtaa, oo iyadana dagaala ka socdo. Dadka halkaas degan ee Suudaaneeska ah dhibaato badan ay dareemayaan, oo ah in markaasi marar fara badan dagaalada dhinacooda soo gaaraya, qax ay ku jiraan, marba deegaan cusub u qaxayaan. Marka dadka markay degan yihiin haddii qax galo iyo barakac, waxaa waye noloshii ay ku jiraan nolol ahayn ay galayaan oo adag. Waxaa laga yaabaa in maxaa la sariirahaada iyo noloshaada dhulka aad degnada isaga hayaamto, injeeradaada iyo waxaad isu kaa tusno meesha ay ka baxaan, keliya hadhow ay soo harto waxaa la yidhahdaa in xaggee madaxa la dhigaa. Taas ayaa marka dhibaato keenayso, waana arki doonaa. Suudaan waxaa waye lagu soo duulay, Imaaraadka Carabta kusoo duulay, ayaguna dadaal badan ay hayaan inay ka guuleystaan ayayna markaas ku dadaalayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirqool ay ku badbaaday, waxaana shirqoolkaas u dhigay Imaaraadka Carabta iyo ninkii la Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ku heshiiyeen in Abu Dhabi intuu joogo loo yeero madaxweynaha Soomaaliya, kadibna halkaas shir loogu qabto si Cabdiraxmaan Ciro loola wada hadalsiiyo. Qorshooyin shirqoolan ayaan halkaas ka jirayo, qaab daacadnimo ma ahayn. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh wuu fahmay shaxdi, uuna ka baaqsaday shirkaas, magaalada Muqdishona kasoo degay. Cabdiraxmaan Cirona maanta markuu xaaladda qof u imaanaya uu waayey, wuxuu isaga laabtay Somaliland, oo Somaliland ayuu maanta ka degay. Waana arki doonaa Somaliland laftigeeda xiisad dagaala ka jirto, oo waxaa waye dhibaato weyna ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac, oo dad markaas jabhado iyo Seelac iyo meelo kale la isku haystay. Ayadana arki doonaa. Halkaan kusoo gudbi doona barnaamij shirgarey meel fikaarsiye. Inta barnaamijka barnaamij kuma doono, fi amaan illah.